Calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidka soo galay. Abu Umaama uu arkay nebigoo maskiidka dhex jiifa. Markaa buu uhi, yaa Abaa Umaama, saacaddan maskiidka maadi ma jirana, maxaa ku keenay, bal ii sheeg. Markaa buu uhi, yaa Rasuula Allah, walwali walbahaar baa haye buui, walwali walbahaar oo xaguu kaaga yimiday? Dayn laygu leeyahay oo layga rabay inaan daynkii aan iska celiyo, xilligii la celinayaa la joogaa, aniguna waxaan ku celiya ma haysta buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, duco ayaan ku barayaa, duco. Haddaad ducadaa gallinka hore aad akhrisatid hal mar, gallinka dambena hal mar aad akhrisatid, hamigana Ilaahay caza wajalla waa kaa qaadayaa, oo Ilaahay hamiga uu kaa qaadayaa, daynkana Ilaahay waa kaa bixinayaa buu nebigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Nebigu ma odhan Cabdiraxmaan bin Cawf u tago deynka ha kaa bixiyo, Cuthmaan bin Cafaan u tago deynka ha kaa bixiyo, Abubakar baa halkan joogo deynka kaa bixin, ma odhan nebigu sal alla alay wasalam. Waxau nebigu baray duco ayuu baray. Ducada gallinka hore aad tidhahdid mar, gallinka dambena aad mar tidhaahdid, hamiga ku hayana waa lagaa faydayaa, daynkana Ilaahay baa kaa bixinaya. Markaa buu nebigu ducadaa buu siiyey: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min alcajzi waalkasal, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati dayni wa qahri arijaal. Abi Umaama radia allaahu canhu ducadii buu qaatay. Markiiba wuxuu ihi, ducadii baan bilaaboon akhristay, hamigii iyo haye Ilaahay waa iga fayday, daynkiina Ilaahay waa iga bixiyey buu yidhi. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam meel buu ku xidha, meel buu u jeedinayey, meel buu ka jeedinayey, makhluuquu ka jeedinayo, Ilaahay buu u jeedinayey xaggiisa makhluuq. Lanna shaqada nebiga loo soo saaray caalamka loo keenay waxay ahayd dadkan inay makhluuqaadka ay ku dhajisay inuu ka gooyo oo Ilaahay ku xidho ayaa nebiga loo soo saaray, Ilaahay inuu ku xidho. Khudbadda mambarka isagoo nebigu taagan buu nin soo galay, nin reer baadiyaa. Yaa Rasuul Allah, markaa buu nebigu khudbaddii joojiye uu dhegaystay. Roob la'aan baa jirta, xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Yaa Rasuul, nebi mubaaraka oo Ilaahay barakeeye baa tee, gacmaha kor u qaado noo ducee. Markaa buu nebigu gacmaha kor u qaaday, yidhi, yaa Allah, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Ninkii halkii taagan baa Ilaahay roobkii sii daayey. Jumco ka jumce 7 maalmood iyo 8 habeen buu roobku kala gu'i waayey. Isla ninkiibaa jimcadii dambe nebigu mambarka taagan halkiisa soo taagay. Wuxuu yaa Rasuullah, xoolihii way dhammaadeen haddana. Oo maxaa dhameeyey? Roobkii baa dhameeyey ee biyihii iyo daadkii. Markaa buu nebigu yidhi, allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareerahayaga ee Ilaahu annaka naga kor qaad buu rasuulku yidhi. Markiiba roobkii waa istaagay. Ummadda wuxuu nebigu baray dhibaato kastoo la soo darista, ka dhibaatada xallin kara waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin weeyaan. Walaa taajir walaa wasiir walaa dowlad walaa hay-ad, may qaadiyu lxaajaat waa Ilaahay, kaashifu lkurubaat waa Ilaahay, kurbada ina haysata ka qaadi kara waa Ilaahay, xaajaadkii muraadka aan leenahay ka inoo qumin kara waa Ilaahay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu zamankiisii ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina. Markaasaa xoolihii baa dhammaaday. Markaasaa Cumar dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa magaaladii Madiina ku soo qaxay. Cumar bnu Khadaab allaha raalli ka noqdee dadkii muslimiintii ayuu la hadlo, wuxuu ku dhiirigeliyey dadka abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen in la caawiyo oo la soo dhoweeyo, wax la siiyo. Reer Madiina nin walba wuxuu aqalka ku haystay buu bixiyey. Abaartii way daba dheeraato, dadkii way ka kici weyda abaartii, ilaa markii dambe maalin walba waxaa la yidhi dad 70 qof ku dhowba maalin walba dhimanayso la aasaayey. Abaartii xanuunaa ka dhashay. Markaabuu Cumar binu Khadaab haddana warqad buu u qoray Camar binu Caas oo Masar jooga. Masar waa dhulkii beeraha lahaa ee webiyaalka lahaa ee khayraadka badnaa. Markaa buu yihi, Camar binu Caasow, Cumar waa amiirkii guud weeyaan, Camar binu Caasna waa waali weeyaan oo wilaayadda Masar buu ka yahay maaragtaane amiir. Wuxuu ihi, u soo dir buu ihi dadkan mucaawano reer Madiina, abaar baa la soo dariste. Waxa uu soo diray baa la yidhi awr maaragtaane laga soo buuxiyo bur iyo daqiiq iyo maaragtaane saliid, oo madaxeeguna Madiine joogo, inteeda dambena ay Masar ka soo baxayso. Safarka intuu leekaa ya waa safar dheer weeyaan, saa isku daba haysata.
Haddana abaartii way daba dheeraatay, way qaadmi, way fiidmi weydii. Nin acraabi iyo reer baadiye ah ayaa habeen habeenada ka mida nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu seexday, rawdadii nebiga ayuu seexdo. Markaabuu nebiga manaam ku arkay. Markaabuu uhi, yaa rasuul Allah, abaartaasaa nagu dhacday, xoolihii way dhammaadeen, dadkiina hadda way dhimanayaan. Markaabuu nebigu ku yidhi, Cumar bnu Khadaab u tego, waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamaya ku dheh, laakiin Cumarow sidaa ku moodayay maad noqon ka dhabuu nebigu kugu yidhi. Cumarow sidaan kaa filayey maad noqon. Wuu kacay ninkii, manaamkii buu arkay, riyadii buu Cumar u sheegay. Cumar bnu Khadaab muslimiintii oo dhan buu u yeedhay iyo saxaabadii rasuulka raggii waaweynaa ee noolaa. Wuxuu ihi, war rasuulka Ilaahay baa fariintaa ii soo diree, ma dariiqii baan ka weecday walaalahay oo itoosiya? Haa, waad weecatay baa lagu yidhi. Waxaad ku weecatay mar ali markay abaari ay nebiga zamankiisa nala soo daristo, nebigu isagaa ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Istaciinuu bisabri, taasuu nebigu baray ummaddiisa. In dadka muslimiinta hadday dhibaata la soo daristo ay adkaystaan ee sabraan, ilaahayna baahidooda u sheegtaan, yidhahda ya Allah yidhahdaan. Deedna Cumar bnu Khadaab isla markiiba wuxuu ihi sooma, waa la soomay. Maalintii dambe waxaa loo baxay roobdoon baa loo baxay roobdoon. Halkii gegadii bankii lagu tukanayay salaada maaragtaan salaatul istisqaa, halkii iyakoo taagan ayaa Ilaahay roobkii sii daayey ilaa daruurta dhexdeeda fadka laga dhex maqloo la yidhaahdo ataaka alkawthu ya abaa Xafs, yaa Cumar. Xafsa waa inantiisii Umma almu'miniin radia allaahu canha, Umma almu'miniin Xafsa aabbaheedow, gargaarkii aad dalbatay iyo gurmadkii Ilaahay waa kuu siiyey, bashaarayse baa lagu yidhi. Abaaraha, cidhiidhiga, faqriga, colaadda, cabsida, khilaafka, cuquubo weeyaan waxaasi maanta ummadda la soo daristoo ku dhacday weeyaan. Cuquubadaasi ma faydmayso ilaa hee, ilaa Ilaahay oo loo noqdo mooyaane. Laa taqacu almusiibatu ilaa bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba bay culimmadu yidhaahdaan. Balaaya ummad lama soo daristo ilaa balaayadaa la soo daristay ummadda dembi la galay bay balaayadaasi ay ku timiday. Ummadna Ilaahay balaayay masiibo haysata kama qaado, kama rafaco ilaa toobad mooyaane. Marka ummaddu ay toobad keento ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka qaadaa balaayada. Fa Ilaahay hanu soo noqono, Ilaahay hanu soo noqono. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahiriin baa Ilaahay yidhi. In taabuu ilaya, addoommahaygu hadday aniga ii soo noqdaan oo dunuubta iyo macaasida ay ka soo noqdaan baa Ilaahay yidhi, fa ana xabiibuhum, kii jeclaa baan ahay baa Ilahay yidhi ka toobad keenay. Uxibu altawaabiin, kuwa toobad keenay baa Ilaahay yidhi, tawaabiinta soo noqonayana waan jecelahay. Wa uxibu almutatahiriin, kuwa tahiraya jidhkooga ee qalbigoogana tahiraya ee dunuubta naftooda ka tahirayana waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Wain lam yatuubuu ilaya, hadday addoommahaygu aniga ii soo noqoni waayaana, ii toobad keeni waayaana, fa ana tabiibuhum, anigu waan dawaysan baa Ilaahay yidhi, waan dawayn. Oo muxuu Ilaahay nagu dawaynayaa? Ubtaliihim bilmasaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Dunuubta ay galeen waxaan kaga maydhayaa baa Ilaahay yidhi, balaayooyin iyo masiibo ayaan u keenayo ku ridayaa baa Ilaahay yidhi, si dunuubta iyo macaasida ay ku dhaceen aan uga maydha baa Ilahay yidhi addoommahayga. Marka faqri hadduu muslimiinta la soo darso, faqrigaasi waa dembi dhaaf. Abaar haddaad maqasho muslimiin bay ku dhacday, abaartaasi waa dembi dhaaf. Xanuun baa muslimiinta ku dhacay haddaad maqasho, xanuunka la soo darsay waa dembi dhaaf. Mucaad binu Jabal Abaa Cabdiraxmaan, Allaha raalli ka noqdee, fii caami taacuuni Camwaas, waa taacuun taqriiban 70,000 baa lagu qiyaasa dadka ku dhintay taacuunkaas. Waa xanuun jirhka dusha ka soo baxaya, deedna qofku u dhimanayaba khalaas, affection. Xanuunkaasi ayakoo jooga Falastiin buu ku dhacay. Marka Abaa Cubayda ku dhintay, Mucaad binu Jabal baa ku dhintay, saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa baa xanuunkaa ku dhintay. Walaakiin Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, mambarka isagoo dul saaran xanuunkaas sina inankiisii Cabdiraxmaan buu hayaayoo sankaraada, mambarkuu soo fulo, khudbaddii jumcada ayuu jeediyo, wuxuu yidhi: alaa alaa inahaa raxmatu rabbikum wa dacwatu nabiyikum wa qabdatu saalixiina min qablikum, allaahuma ajcal, allaahuma ajcal, allaahuma ajcal. Ilaahayow, hadal macnihiisu ahaa.
Alaa intabihuu, baraaruga buu yidhi. Xanuunkan daacuunkan inala soo darsay ina haleelay waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timiday, waana ducadii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inay saxaabadiisu adduunyada ka yimaadaan iyagoo wada shuhadaaya. Qofka daacuunka ku dhintana waa shahiid weeyaan. Wa qabdatu saalixiina min qablikum, dadkii wanaagsanaa inaga horreeyeyna markuu Ilaahay adduunyada ka qabanayo xanuunkaasaa Ilaahay ku qaadi jire. Gacmaha intuu kor u taagay buu yidhi: Ilaahow aala Mucaad, aala Mucaad, reerkaygana Ilaahow xanuunkaasi waa naxariise, reerkaygana Ilaahow xanuunkaa wax ka soo geli buu yidhi. Dabeedna markaasuu ka baxay khudbaddii buu ka baxay, gurigiisii buu tegey. Inankiisii Cabdiraxmaanoo wuxuu tegey markaas sankaraadkii ku soo baxay khalaas, oo dadka hareeraha ka fadhiyaan. Markaasuu Mucaad binu Jabal baa hadloo ku yidhi, yarkii baa hadlay, abihii Cabdiraxmaan baa hadloo yidhi: yaa abati, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Aabbahaygii wanaagsanaaye macaanaayow, ajashu iyo dhimashadu waa xaq, xagga rabbigaabay ka timaadaa oo qof walba adduunyada uu ka dhimanayaaye, falaa takuunanna min almumtariin, kuwa xaqa Ilaahay ka shikisan adigu ha noqon buu ka yidhi. Marka Mucaad binu Jabal lilmaa ka daadato wuxuu yidhi isaguna: satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, ama anigana waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkaysta, inaan ka mid ahay baad heli doontaa buu ka yidhi. Dabeedna inankiisii markiiba naftu ka dhacday, isagii baa ku xigo haddana ku dhintay. Ma cabsoonayaan, kama baqayaan Ilaahay kheyrkii iyagu. Inay dhintaanna diyaar ba u yihiin mise inay noolaadaan? Midkee diyaar u ahaayeen? Innakuna maxaan diyaar u nahay? Inaan noolaanno. Haddaad noolaan karaysa iska noolow. Dadkeenna maanta dhimashada waan ka baqaynaa, xanuunkaan ka baqaynaa, faqrigaan ka baqaynaa, dhib baan ka baqaynaa. Ducafaa uliimaan baan nahay innaku maanta. Laakiin asxaabu Muxamed radia allaahu canhum shay keliya un bay ka baqayeen iyaku, dunuubtooday ka baqayeen bas. Maxay ka baqayeen? Dunuubtoon bay ka baqayeen. Limaada? Lanna dembiga waxaa ku dhex jirta Ilaahay cadhadiisii. Baa xoola soo xaday, geel buu soo xaday, geelii way ku baxeen. Markaa buu nebiga u yimid sal alla alay slam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, meel heblaayaan geel ka soo dhacay buu yidhi beri hore, waana igu tegeen, haddana waxaan diyaar u ahay buu yidhi in xadka lay mariyo layga jara buu yidhi. Tuug maxaa lagu samaynaya markaa? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah, ila aakhir alaaya. Gacanta in la gooyuu diyaar u yahay, laakiin aakhirada in cadaab lagu cadaab in aakhiro lagu cadaabo buu ka baxsanayaa. Ta dambaa iyo kala weyno, tan hore lama weyno. Markaa buu nebigu yidhi: halkaa ii fadhiiso. Dabeedna rag buu nebigu diruu yidhi: reeraha dhulkaa degan rag uga yeedha. Waa loo yeedhay. Markaabay nebiga u yimaadeen. Hal fiikum sariqa buu nebigu yidhi, tuuga ma nagu dhacdo, xoola ma lanaga xaday beri? Ha, intaasoo neef baa muddo xilligaa laga joogo lanaga xaday. Markaa buu nebigu yidhi: waa ka haddaba ninkii naga xaday. Cidna ma soo qabanin, Alla ka cabsi qalbigiisa ku jira ayaa keenay. Xadkaa la marina daawada buu nebigu yidhi, qisaas qaadoo gacanta ka gooye buu rasuulku yidhi. Markii la qaaday ee halkii qisaaska loo waday ayaa nebiga ilma ka daadatay calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali binu Abi Taalib baa nebiga ag fadhiyo ku yidhi: yaa rasuul Allah, maxaad la ooyeysaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi: yaa Cali, maxaan u ooyeyn? Nin asxaabtaydii ka mid oo ummaddaydii ka mid ah ayaa hortiina gacmaha lagu jarayaaye. Markaa buu nebigu yidhi: dee nebi Allow, adaa ka gooy yidhi, ma ka dhaafnaa? Weli lagama goyne. Markaasuu yidhi: may, waa xukun, waa qisaas, waa xadkaas, waa amar Ilaahay weeyaan. Xadka Ilaahay in la fuliyana anugu aan u taaganahay buu nebigu yidhi, laakiin inta aanan maaragtaane aniga laysoo gaadhsiinin isa soo cafiya buu nebigu yidhi. Ninku isa soo cafiyo, iska saamaxa, isa saamaxa. Gacantaa laga gooyey. Markaa gacantii laga gooyey buu yidhi: alxamdu lilah. Gacantii oo go'an buu cirka u taagay isagoo Ilaahay ku xamdinaya. Markaasuu yidhi: intaas ayaa rabta jidhkoo dhan naar inay ku tuurtay, iyadana abaalkaygii mariyey buu yidhi. Ya Allah. Mid kaloo saxaabada ka mid a ayaa waqti dahiira, xilli waqti dahiiro oo cadaadu ay kulushahay oo magaalada Madiina uu dhex socdo, ayaa inan yarba oo yaa ka soo horbaxday, gabadh yar.
Markaabuu qabsado u dhudhunkaday, wax kale kuma samayn. Markuu masaajidkii tegey buu ninkii seexan waayey. Dembi baad gashay, dembi baad gashay, waa dhunkasho. Innakana dadkeenna maanta muslimiinta qaarkood dunuubtii kabaa'irka iyagoo ku dhex jira haddana ayay qoslayaanay barjaynayaan. Islaamaha kabaa'ir, zinadii, tuugadii, shirkigii, kibirkii, sixirkii, balaayo, iyagoo kabaa'ir dunuubtii waaweyneed salka dhexdeeda ugu dhex jiro dhex fadhiya ayay isku haystaan inay waxbaba samaynba. Asxaabu Muxamedna hee inan yar oo dariiqa ku helu labadaa dhinac uu ka dhunkaday ayuu ka seexan waayuu yihi dembi weyn baad gashay, dembi weyn baad gashay, ilaa uu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, dembigaasaan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu yihi fadhiiso. Waxyigaa markaa soo degaya, ila qur'aanka shareecaddeena islaamku hal mar keliya ma soo wada degine, kolba inta ummaddu ay qaadi kartay shareecaddu soo degaysay. Kolba inta iimaanku ziyaado ayuu qofku shareecadda qaadi karaa. Kolba inta shareecadda ay qaadi karaan asxaabtu ayaa shareecadda la soo dejinayay. Oo xataa taxriim alkhamr, khamriga marka la xarimayey mar keliya lama xarimin, jaranjaro ayuu soo maray taxriimku, jaranjaro. Waxaa loo sheegay oo la yidhi manfacana uu leeyahay, oo qur-aanku wa min thamaraati annakhiili walacnaami tattakhiduuna minhu sakaran. Waxay ka sameeyaan sakhradda khamriga ka sameeyaan baa qur-aanka loogu sheegay. Markaasaa haddana la yidhi xukunkii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa baa la yidhi laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. War bal salaadda uun ha imaninay ninkoo sakhraansan ilaa aad ka ogaanaysaan waxaad leedihiin ma saxba mise waa qalad. Haddana waxaa ku xigay ilaa la yidhaha fahal antum muntahuun, ma ka reebtoomaysaan khamriga waa la xarimay be. Sidaa darteed ba shareecaddu kolba inta iyaku qaadi karaan ayaa shareecadda Ilaahay soo dejinaayey. Markaa buu nebigu ninkii ku yidhi ii fadhiiso. Deedna markaasaa aayaddan qur-aanka nebiga ku soo degtay, wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Ilaahay baa le salaadda shanta waqti ooga, gafafka yaryaree iniga dhacay salaaddaa aad la timaadeen eed gadaasheeda tukateen ayaa gafafkii yaryaraa Ilaahay ku kaxaynaya, uu Ilaahay ku tirtirayaa. Daalika dikraa lildaakiriin. Markaasuu ninkii saxaabigii u farxay markii la caddeeye lagu yidhi gafkaa yaree kaa dhacay salaadda iyo weysaqaadkaad weysada qaadataa Ilaahay kaaga maydhayaaba. Markaa buu iyuu nebiga u yimid oo yidhi ali haadaa yaa rasuula Allah, aayaddan maalin keligoon bay ii soo degtay? May, bal lijamiici ummatii kullihim baa nebigu yidhi, adiga kuugma soo degin keligaaye, ummaddaydoo dhan bay aayad u soo degtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas waxay u soo degtay ummaddaydoo dhan. Marka dunuubtooday ka baqayeen iyagu,